Kulanti wacan daawadayaal, mar kale Ramadaan kariim, ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Halkanna waa Universal TV, stuudiyahaan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idiin soo jeedin doona anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Kumanaan qoys ayaa ka barakacay xaafada ku yaala magaalada Beledweyne kadib markii uu ku fatahay webiga Shabeelle. Webigan ayaa noqonaya markii labaad ama dhowr jeer oo kusoo fataho dadkaasi oo waxyeelo uu geysto. Wariyahayaga Maxamed Cismaan Makaraan ayaa warkaasi inooga soo diray Beledweyne.
Iyadoo dadaalo kala duwan laga sameeyey magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaado oo lagula tacaalayo fatahaadda uu sameynayo webiga Shabeelle ayaa lagu guuldaraystay. Maamulka gobolka Hiiraan iyo ganacsatada deegaanka ayaa iskuday wanaagsan sameeyey, iyagoo intooda badan biyaha in muddo ah ku celinaya duleedka magaalada Beledweyne. Ha yeeshee gelinkii dambe ee shalay ilaa iyo waaberigii saaka ayaa waxa ay si rasmi ugu faafeen dhammaan xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne. Biyaha ayaa markii hore kusoo bilowday xaafadda Kooshin, waxaana markii dambe ay usoo gudbeen xaafadda Xaawotaako, gaar ahaan qeybta Dhagax Jibis, waxaana ugu dambeyn ay xireen wadada isku xirta magaalada Beledweyne iyo Buurta Janta Kundishe oo muhiim u ah dadka ka barakacaya gudaha magaalada Beledweyne. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa ka hadlaya dhibaatada ay ku reebeen fatahaadda soo noqotay ee ka dhacday magaalada Beledweyne.
Bismillaah, magacaygu waa Axmed Maxamed Cabdulaahi ee bulshada ii taqaana Abwarmajaas. Halkan waa kiliga Dhagax Jibis, buundadii waad u jeedaan. Biyo baxadan tiidii hore hadda aad arkaysaan waxaa laga joogaa 5 bilood. Ayadoo saas tahay, halkaana aan aqaano hal ay nooga mudan yihiin halyeeyadeennii. Saamayn aad u weyn ay ugu yeelatay, maadaama reer Beledweyne ahay, reer Beledweyne oo idil ayayna saamaynta ku yeelatay. Waa ku arkayseen amase sidii si lamida waxay aadeen Ceel Jaalle ilaa meelooyinka sii fogfog. Ceel Jaalle baa lagu cararay, cirif magaalka ah biyahoo cartamayaa ku tagay cidihiioo daasan, cidda laba raroo biliq ilaa tiniya Baardheere, ciidda meel bannaan male ilaa tiniya Ceelgaal.
Khayrka uu Ilaahay keeno waad arkaysaan. Magaaladii Beledweynaan taagannahay, halkaana taagannahay waa buundadii Nuurxawaad ee kiliga weyn ee Dhagax Jibis. Waad arkaysaan waxaa Ilaahay nimcadiisa maayahan dadaalkii badnaay ee la waday, Ilaahay awooddii baa ka tan badisay.
Bismillahi, Cabdiqaadir Guuro Cali anigoo ah. Runtii waxaan ka hadlayaa biyaha iyo xawaasha ay marayaan. Biyahana halistooda aad bay u badan yihiin, saameyntoodana cid walba waa ujeedaa, hadda cid loo sheegaya ma lahan.
Gudoomiyaha xisbiga Daldhis Cabdiraxmaan Xuseen Cadow ayaa eedeyn kulul u jeediyey maamulka Hirshabeelle iyo dowladda Soomaaliya habka ay ula tacaaleen fatahaadda webiga Shabeelle.
Shalay biyo baxadu magaalada soo gashay, horena xaafado ka mida Beledweynaha laga qaxay, laakiin biyaha xooggooda shalay soo galeen. Maanta waad arkaysaan magaaladoo dhan waa camimeen. Khasaare ilaa hadda kolley hanti badan dabcan waa ku burburtay, qax tiro badan waa dhacay, ilaa hadda dad dhintay nama soo gaarin. Sababaha maaragtay biyobaxdan usoo laalaabanaysana dabcan horena waan uga hadalnay. Waxaa weeye qorshe la'aan oo xagga dowladda dhexe, qorshe la'aan oo xagga dowladda goboleedka Hirshabeelle, qorshe la'aan xagga maamulka gobolka. Intaas marka laysku daro ayaa biyobaxadan sabab u noqotay. Waad arkaysaa, waxaa la bilaabay in wax la qabto xilliga guddiga faatahaadda iyo maamulka gobolka. Markii biyobaxadii timid oo roobkii bilowday oo webigii biyo keenay oo kanaaladii baxeen ayay dadaal bilaabeen oo ay ku mahadsan yihiin. Laakiin dadaalkaas 6 bilood ku horay biyobaxa ahayd. Fursad waxaa la haystay 5 bilood ilaa 6 bilood oo laga faa'iidaysan karay, biyahan la wareeji karay, buurar badan la dhigi karay, biyobaxa weyn, biyoxireen weyn la samayn karay. Marka yacni shacabka magaalada sanadkii horeta way qaxeen, dhaqaalo tiro badan bay ay lumiyeen. Markay qaxi ka soo laabteenna coronavirus baa dhacay, waddankii o dhan baa kala xirmay, adduunka o dhan baa kala xirmay. Marka wixii yaraayo oo u soo harana halkaas ay ku baaba'een. Marka waxaad arkaysaa maaragtay in dadkan dhibaato tiro badan ay ka soo gaartay maaragtay biyobaxadaas.
Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Ururka jaamacadaha Soomaaliyeed ayaa $32,000 waxa ay ugu deeqeen guddiga fatahaadaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warkaasi inoo soo diray.
Deeqdan lacageed oo ka kooban 32,000 oo doolarka Maraykanka ayaa maanta waxaa si rasmi ah loogu wareejiyey wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana deeqdan iska soo ururiyey ururka jaamacadaha Soomaaliyeed, waxayna ugu talagaleen in wax looga qabto fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Munaasabadii deeqdaasi lagu wareejinayay waxaa goobjoog ahaa mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada, xubno ka socday jaamacadaha dalka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka socotay jaamacadaha dalka.
Waxaan ugu talagalnay walaalaheenna ee dhibaatada ku soo noqnoqotay ee reer Hiiraan, Hirshabeelle, inaannu gacan ka geysanno dhibaatadaasi sida ay tahay. Runtii jaamacadu aad bay u dadaaleen arrintaas oo ay nagu horkacayso wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare.
Walaaladeenna Beledweyne oo fatahaad badani ku soo laalaabatay, in jaamacaduhu ay isgarab taagaan, mooraal ahaan ay isgarab taagaan, wixii tabartooda ana ay ku xusaan intay tabar ay leeyihiin. Laakiin ta ugu muhiimsan waxa weeye inaan dhibaatada faraha badan ee soo laalaabatay marar badan inaan garab taagannahay walaaladeen reer Beledweyne.
Gudoomiyaha ururka jaamacadaha Soomaaliyeed Daahir Xasan Carab oo munaasabadda ka hadlay waxa uu sheegay in markasta jaamacadaha dalka ay u taagan yihiin sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka loo sameynayo bulshada Soomaaliyeed.
Ururka jaamacadaha Soomaaliyeed waxay u damqayaan lana dareemayaan xanuunka ay wajahayaan dadka reer Beledweyne xilligan adag oo waddanku la tacaalaya caabuqa corona, balse ayaga ay u dheer tahay daadad iyo fatahaado. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu dadkaas naxariistiisa uu u waasiciyo una maciino. Ururka jaamacadaha Soomaaliyeed ayagoo ka jawaabaya codsigii ay soo jeedisay wasaaradda oo ahayd in la kaalmeeyo dadkaas, waxay soo ururiyeen qaaraan $32,000 ah oo ay ku wareejin doonaan guddiga gurmud ee Beledweyne si ay ugu biiriyaan dadaalada socda.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabir. Waxa uu sheegay in mar walba looga baahan yahay bulshada Soomaaliyeed in ay sidan oo kale isku garab istaagaan, tanna ay qayb ka tahay gurmadka ay mar walba sameynayaan jaamacadaha dalka.
Maanta halkan waxay ku wareejinayaan guddiga, ku wareejin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, lacag $32,000 guddiga fatahaadaha degmada Beledweyne. Lacagtan runtii waxa ay uga qayb qaadanayaan dareenka ay dareemeen baahida loo qabo shacabka Soomaaliyeed inay isu gargaaraan. Saad la socotaan, jaamacadaha dalka waxa ay lafdhabar u yihiin, ay hormuudna u yihiin in ay mar walba ka qayb qaataan dhibaatooyinka dalka ka jira. Waxaan uga digaynaa qof walba oo Soomaaliyeed oo wax lagu aaminay in uu sida loogu aaminay uu u fuliyo. Maxaa yeelay haddii annaga haddaan kula xisaabtamin oo ay suurtoobi weydo in lagula xisaabtamo, waxaan ognahay qof walba maalin lala xisaabtami doonaa imaan doonta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dabcan waxaa weeye maalinta yoomal qiyaamaha oo qof walba wixii uu qaaday sida loogu talagalay inuu bixiyey ama inuusan u bixin meel lagula xisaabtami doonaa ay jirta. Fariintaasna waxaan u dirayaa qof walba oo ka shaqaynaya inuu maanta dadkan badbaadiyo inuu ogaado waxa lagu aaminay in ay siday tahay loogu fuliyo.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Ururka qaranada Somaliland oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sharci darro ku tilmaameen in ciidamada booliiska Somaliland ay la wareegaan gaadiidka lagu qabtay iyaga oo Somaliland ku soo daabulaya qaadka koontarabaanka ah oo ay hore u joojisay guddiga kahortagga heer qaran ee Somaliland. Wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan magaalada Hargeysa inoogu diyaariyey.
Ururka qareenada Somaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa sharci darro ku tilmaamay gaadiid shalay ciidamada booliska Somaliland ku buufiyeen calaamadooda, kuwaasi oo la sheegay in lagu qabtay iyagoo sida qaadkaasi oo muddo 25 cisho ah mamnuuc ka ah in la soo geliyo guud ahaanba deegaanada Somaliland sababo la xidhiidha faafitaanka xanuunka COVID-19. Garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Dafac iyo garyaqaan Jamaal Xuseen Axmed Mandela ayaa ku dooday inaan sifo sharci ah loo marin la wareegidda gaadiidkaasi.
Runtii tallaabadaasaan haddaan nahay ururka qareenada iyo qareenada Somaliland oo dhan u aragnaa inay tahay tallaabo sharci darraa, halisna ku ah nidaamka geedi socodka dacwad qaadista iyo xuquuqaadka asaasiga ay dadku leeyihiin. Sababtuna waxay tahay sida dalka sharcigeenu u qoran yahay, marka qof la xukumo wuxuu xaq u leeyahay in rafcaan ka qaadan karo. Ilaa laba darajo kale ayaa u furan oo saddex jeer dacwadaha dhegeysan kara. Marka dacwaddu waxay noqonaysaa kama dambaysa ama xukunku noqonaya kama dambays la fulin karo marka maxkamadda u sarreysa dalku ay soo saarto go'aan ama xukun kama dambaysa. Wixii intaa ka horreeya waa xukun aan bislayn, oo afka sharciga loo yaqaano waa xukun aan u bislaanin fulin ama aan ahayn final judgment. Kolkaa in booliisku la wareego gaadiid dad leeyahay iyadoo aan xukun kama dambaysa soo bixin waxaanu aragnaa ayna tahay marka dastuurka Somaliland, xeerka habka ciqaabta, xeerka nidaamka garsoorka la eegaba mid ka soo horjeeda xuquuqdii asaaska u lahaa inay rafcaan qaataan oo doodahooda ay soo gudbistaan. Waxayna waxyeelo ku noqonaysaa habsocodka garsoorka. Marka waxaan u soo jeedinaynaa laanta fulinta booliisku ka mid yahay iyo guud ahaan fulinta oo dhan inay ixtiraamaan nidaamka garsoorka u shaqeeyo, kala sarreynta garsoorka iyo dacwad qaadista garsoorka.
Qofka hantidiisa waxaa lala wareegi karaa marka uu xukun kama dambays ah ku dhaco. Dhammaan baabuurtaasi shalay lala wareegay, dadkii muwaadiniinta ee lahaa waxaa u furan jidka rafcaanka, qaarkoodna waabay qaateen. Halkan waxaanu ku haynaa 1dii bisha shanaad 2020-ka lix muwaadin oo rafcaankooda ay booliiska laftarkooda soo gudbiyeen oy kuna caddaynayaan inay dadkaasi ka qaateen xukunadaasi ku dhacay rafcaan. Waa ayaan darro, waana cadaalad darro weyn. Qofkii muwaadinkahaa oo weli jaranjaradii garnaqistu u bannaan tahay, saddexda maxkamadoodba wuxuu u leeyahay qofku markii ta koowaad xukunto wuxuu xaq u leeyahay inuu maxkamadda rafcaanka u qaato rafcaan. Waxa uu leeyahay maxkamadaasi rafcaanku marka ay dhammaato inuu tasare u qaato. Tasare markay dhammaato wuxuu xaq u sii leeyahay inuu jidka la yidhaahdo dib weegista inuu qaato. Dhammaan inta aanay xukunku jaranjarooyinkaa gaadhin amba aanay muddada rafcaanka oo 30 cishii dhicin, qofka muwaadinka xaq waxa uu leeyahay inuu rafcaankaasi ka rafcaan qaato.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Wagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Universal TV, stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa, warkii caalamka si toosa idiga soo gudbinayo. Guddiga dhismaha dekadda Garacad ayaa waxa ay daahfureen halka ay ku soo xidhan lahaayeen maraakiibta si loo dardargeliyo dhammaystirka mashruuca dekadaasi. Wariyahayaga Yuusuf Carab ayaa warkani waxa uu inooga soo diray Gaalkacyo.
Mashruucii ugu weynaa Soomaaliya ee iminka si xooli uga soconaya deegaanka Garacad oo dhaca bariga gobolka Mudug ayaa soo gaaray mid ka mid ah heerarka inay kusoo xiran karaan maraakiibta, kadib markii si rasmi ah loo daafuray jambiga sahlaya inuu markab kusoo xirto. Daafurkan oo ay ka qayb galeen wufuud ka kala timid gudaha dalka iyo dibaddiisa, guddiga dhismaha dekada Garacad ee Wadaagsan, culimaaudiin, waxgarad iyo maamulka deegaanka Garacad ayaa si faahfaahsan uga hadlay, waxaana ay sheegeen in 3da bilood inagu soo fool leh inay kusoo xiran karaan maraakiib, islamarkaana shaqada ballaaran ay sii socon doonto. Jaamac Cali Food oo ka mid ah guddiga dhismaha ee Wadaagsan ayaa ka hadlay daahfurka iyo halka ay maraysa dhismaha dekada Garacad.
Goobtaanaa taagannahay oo ah dekadii Garacad waa munaasabad loogu talagalay daahfurkii temporary berthing ama jambigii kumeelgaarka ahaa oo loogu talagalay inay ku sii socdaan howlihii shaqo ee wax soo dejinta oo dekadda, ama ha u adeegto waxay baahideeda ama ha u adeegto baahida guud ee dantii laga lahaa dekeddan oo ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysan lahayd.
Sheekh Maxamed Mucalim oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee ku sugnaa halka ay ka dhacday munaasabadda daahfurka ayaa dhankiisa bogaadiyey isku tashiga, islamarkaana ku tilmaamay mashruucan inuu noqday riyadii rumowday.
Soomaalidu waxay yidhaahdaan wixii ra ku tashado rabbina aqbalo waa rumoobaan. Tanaad hadda taagantihiin baa ka mid a. Rag baa ku tashaday, rabbina waa aqbalay. Ruyadii aad ogeydeen hadda maanta dhab bay isu beddeshay. Waad u jeeddaan hadda maanta dekad baa dhisan. Afarta dhinac waxaa naga xigta bad baa naga xigta, waa u jeeddaan. Xagga waqooyiga bad baa naga xigta, koonfurta bad baa naga xigta, bariga bad baa naga xiga. Albaab yar baa noo bannaan oo kii aan ka soo gallay ah.
Nabadoon Muxiidiin Nabadoon Maxamed Afgaab ayaa dhankiisa diray baaq ku aadan ummadda Soomaaliyeed inay u furan tahay fursadaha maalgashi ee dekada Garacadda.
Anigoo ku hadlaya afka odayaasha dhaqanka, waxaan caddaynayaa in aanu meesha Garacad iyo dekedda Garacad nin Soomaaliya inaan nin Soomaaliya uusan ka xigin, dhammaan in la wadaago, in la wada leeyahay, in lagu wada ganacsan karo, in la wada maalgashan karo, dhammaan wax walba oo qof bini'aadana oo wado oo wanaaga waa ku soo dhowaynaynaa.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha deegaanka Garacad Maxamuud Maxamed Shoox ayaa soo xiray hadalka, waxaana cid kasta oo doonaysa maalgashi uu ku booriyay inay xilligan guddiga maamulka ay soo dhaweynayaan fursadaha maalgashi.
Maanta waad ujeedaan dekadii Garacad waxay maraysaa, sida injineerada u sheegeen, meel maanta laga faa'iidaysan karo oo wax lagala soo degi karo. Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed, dekeddaani waa dekad Soomaaliyeed, Soomaali ma kala xigto. Waxaan ku soo dhowaynaynaa cid kasta oo ama maal gashanaysa ama ka ganacsanaysa oo wax kala degaysa ama sideed ahaanba Garacad u degaysa. Waxaan leenahay ku soo dhowaada. Waxaannu ballan qaadaynaa haddii Allah awoodda la idmo, anoo ku hadlaya afka maamulka ilaa heer Puntland, waxaannu ballan qaadaynaa inaannu nabadgelin doonno, ammaan siin doonno, degaan siin doonno naftooda iyo maalkooda, soona dhowaynayno si walaaltinimaah, Soomaalinimaah.
Yuusuf Maxamed Axmed, Telefishinka Universal, Magaalada Gaalkacyo.
Wahagaag. Qofkii 23aad ee uu haleelay caabuqa COVID-19 ayaa waxaa laga diiwaan geliyey dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya maanta. Wariyahayaga Axmed Ibraahim Axmed Najaashi ayaa warkaasi inooga soo diray magaalada Jigjiga.
Wasiirka xafiiska caafimaadka dowladdeegaanka Soomaalida Dr Yuusuf Maxamed oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in qofkii 23aad laga helay xanuunka coronavirus uu yahay mid ka yimid dowlad goboleedka Puntland, kaas oo ka mid ah dadka ay dowladda ku karantiisay jaamacadda Jiga, islamarkaasina xaaladiisa ay tahay mid degan.
Wadan ahaan Ethiopia maanta 11 case oo lagu daray waxay noqonaysaa 261 case laga soo report gareeya ama dadkan qaba la xaqiijiya. Dhimashadu 5 weeyaan wadankeena. Deegaan ahaan maanta hal qof ayaa nagu soo kordhay, taasoo dadkii quarantineka Jigjiga ku jiray. Guud ahaan dadkaanu ka helnay waxay ka dhigaysaa 23 qof. Dhimasho haba yaraatee ma jirto. 23tan qof ee deegaan ahaan laga helay, 22 qof waxaanu ku haynaa treatment centerkan Dulqabow, kuwaasoo xaaladooda caafimaad aanu la soconno, ay sidaas halisna ayna ku jirin, khatarna ayna ku jirin, oo mild case kuwa loo yaqaana ay ku yihiin.
In ka badan 1900 oo qof oo laga shaki qabo coronavirus ayaa lagu karantiilay magaalada Jiga iyo soodinta deegaanka Soomaalida oo la wadaaga Kenya, Soomaaliya iyo Jabuuti. Dr Yuusuf ayaa hoosta ka xariiqay inay buuxsantay xarunta Dulqabow.
Laakiin waxay aanu arki karnaa wadamada jaarkaanu nahay, deegaanadeena iyo wadankeenaba Ethiopia, cases-ku ay maalinba maalin ay kor usii kacayaan. Jabuuti oo kale sida hoose leeg, Soomaaliya, Kenya ay waxay report garaynayaan iyo dhimashaday soo report garaynayaanba aad u badan tahay. Bulshada soo noqonaysa ee muwaadiniinta Ethiopiana maalinta maalinba kasii sarreysa aad ay usoo badanayaan, ilaa iminka ilaa 1900 wax ka badan kwarantiinadeena kala duwan aan ku hayno ka deegaan ahaan, kuwaasoo Dawalle hadday noqoto Jigjiga, jaamacadda Jigjiga. Le dhowaan guddi heer federaal oo ay mas-uuliyiin hogaaminayeen ay soo booqdeen Dawalle iyo Wajaale, ay halkan shir nagula lahaayeen, taasoo la isla wada qaatay in shaqooyinka wadajir loo wada qabto, wadajir loo wada qorsheeyo, doldololooyinkii jirayna qaabkii lagaga wada shaqayn lahaa isla noqonayso.
Geesta kale, Dr Yuusuf Maxamed, wasiirka caafimaadka, ayaa carabaabay in degmada Doolacadda uu ka dilaacay shubanbiyoodka, kaas oo soo ritay 90 qof, halka shan ruux ay ku dhinteen.
Daacuun outbreak ayaa jira degmada Dowlacadoo kale, ilaa dhowr iyo 90 qof ay jiifaan, ilaa shan qof ay dhimasho lagu soo sheegay. Fatahaadyo iyo daadad kala duwan gobolada hadday noqoto Liibaan iyo Shabeelleba ay ka jiraan deegaankeena, kuwaasoo saameyn badan ku keenaya adeega caafimaad iyo dhinaca caafimaadka bulshadaba. Kule taas diyaargarow la sameeyey way jiraan. Iminka tiimamaan u dirnay, agabaan u dirnay iyo dawooyin aan u dirnayna way jiraan. Taasna waa midaan sii dardargelinayno, laakiin waxaan ku codsan lahaa gaar ahaan meelahan daadadku ay fatahadyadu ay ka dhaceen bulshadu inay feejignaan ay samaysaan, dawo biyaha dawooyinkii loogu isticmaalay iyagoo ku daraya inay ka cabaan, waayo meelahan waa meelaha laga cabsi qabo in ay ka dilaacaan shuban biyoodka, hadday noqoto malaria ka dilaaci karaysa. Kolka taas in ay nadaafadda ilaaliyaan, xirfadlayaasha caafimaadka talooyinkay siinayaan ay ku dhaqmaan.
Tirada guud ee ilaa hadda laga helay xanuunka safmarka ah ee COVID-19 ee dalkan Itoobiya ayaa gaaraysa 219 qof. Axmed Ibraahim Axmed, Axmed Najaashi, Universal TV, Jijiga.
Mahadsanid. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa inoo soo socdaa qodobo ay ka mid yihiin magaalada Burco bulshada ku dhaqan maalmihii ugu dambeeyey ay ka cabanayeen inaanay magaaladaasi ka jirin iyo cisbitaalka guudba wax ambalaas ayaa maanta la gaadhsiiyey ambalaaskii ugu horreeyey. Balse iminka magaalada Muqdisho, guddiga heer qaran ee la tacaalidda iyo weliba ka hortaga dhibaatooyinka cudurka coronavirus ayaa waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxaanay kulankaasi ay kaga hadleen sidii loo dardargelin lahaa la dagaalanka caabuqa coronavirus. Wariyahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane ayaa warkaasi Muqdisho inaga soo diray.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa saxaafadda u sharaxay kulan ay maanta ku yeesheen xarunta gobolka Banaadir guddiga ka hortagga iyo wacyigelinta cudurka COVID-19. Kulankaasi ayay guddigu ku lafagureen, sida uu wasiirku tilmaamay, waxyaabihii uga qabsoomay shaqadooda iyo sida ugu habboon ee loo dardargelin kara xilligan wacyigelinta bulshada ee cudurka corona. Waxaa ka qayb galay shirkan, sida uu tilmaamay wasiirka, xubnaha guddiga oo uu ka mid yahay duqa Muqdisho, Mudane Cumar Filish.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta halkan Xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxaa ku shirsan guddiga qaran ee wacyigelinta xanuunka safmarka ah ee coronavirus iyo sidoo kale waxyaalaha kale, qaybaha kale ama duruufaha kale dadka Soomaaliyeed ay runtii ku jiraan oo hadda fatahaaduna ay ka mid tahay. Wasiirada iyo madaxda halkan fadhida maanta waxaa lagu qorsheeyey labadii wiig ee lasoo dhaafay sidii ay noogu qabsoontay hawshii wacyigelintu iyo wiigaga kale aanu doonayno inaan hadda bilowno sidii loo dardargelin lahaa howlaha wacyigelinta iyo istaageeridda bulshada Soomaaliyeed. Runtii guddi ahaan waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay shaqada la qabtay iyo sida ummadda Soomaaliyeed looga wacyigeliyey khatarta xanuunkan uu leeyahay. Waxaanu ugu baaqaynaa runtii shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, magaalada madaxa dalka ee Muqdisho iyo dhammaan gobollada dalka, inay ka digtoonaadaan xanuunka oo ay qaataan talooyinka wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirtu ay siinayso si xanuunkan Soomaaliya uu looga cidhib tiro oo aynu noqonno, aynaan noqon dalalka ay ku hadho, maadaama adduunku hadda ku tartamayo dal waliba inuu adeegii bulshada dib u soo celiyo, dhaqdhaqaaqii adduunka uu la lahaa iyo ganacsigii uu la lahaa uu dib u soo celiyo, dal waliba uu doonayo dalkiisu inuu noqdo ka ugu horeeya ee ka soo kabta xanuunka coronavirus. Sidoo kale waad la socotaan meelo badan oo dalka ah, magaalada Muqdisho ay ka mid taho guddoomiyaha iyo tiimkiisu hadda nala wadaageen, waxaa ka dhacay fatahaado roobabku keeneen ama daadad oo iyaga laftigoodu dad Soomaaliyeed oo dan yara dhibaato u geystay. Marka waxaanu ku dhiirigelinaynaa dadka Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, inay isu gurmadaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan dadaal ku bixinaysa sidii loo soo afjari lahaa kiisaska cudurkan safmarka ah, iyadoo la kaashanaysa hay-adaha caalamiga ah ee caafimaadka iyo dowladaha taageera Soomaaliya. Maxamuud Soofeysane, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Universal TV, stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa. Cisbitaalka magaalada Burco ayaa loogu deeqay ambalaaskii ugu horreeyey, kaasi oo markii hore aan cisbitaalka gudaha magaalada Burco aanu lahayn wax ambalaas. Wariyahayaga Cabdisamad ayaa warkaasi waxau inaga soo diray magaalada Burco.
Shirkadda Caligadla Group oo ka mid ah sharaa'iga waaweyn ee ganacsiga ku leh gudaha Somaliland ayaa maanta gaadhi noociisu yahay gaadiidka gurmadka degdega ee loo yaqaano ambulanska ku wareejiyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Munaasabadda wareejinta gaadhigan ambulanska oo ku qalabaysan dhammaan adeegyada asaasiga ah ee gurmadka degdega oo ka qabsoontay xarunta cisbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa ay goobjoog ka ahaayeen madaxda heer gobol, kuwa heer degmo, guddida heer gobol ee kahortaga caabuqsidaha COVID-19 iyo madaxda wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Liibaan Caligadle oo ka mid a madaxda sharaa'iga Caligadle Group oo gaadhigani ku deeqay. Waxaanuu sheegay inay deeqdani ku timi baahi loo golmoonaa oo ka jirtay cisbitaalka guud ee magaalada Burco.
Inaanu ku wareejino gaadhi ambalaas ah, gaadhigaasoo ah gaadhiga aanu ballan qaadnay inaanu degmada ugu deeqno company ahaan, maadaama ay jirtay dhiilla ahayd inaan degmada ambalaas imika diyaari joogin. Waxaanu keennay gaadhi cusub oo aan hore loo isticmaalin, cimrigiisa aan hore loo isticmaalin, oo zero mileage baa loo yaqaana inta badan, aan hore u socon. Aan ugu talagalay in degmadu dee muddo dheer haddii eeba idmaayo ay u aydo. Waxaa mahadda ugu badan iska leh agaasimaha Caligadle Group of Companies ee dalka Ingiriiska, Axmed Xaaji Cumar Ismaaciil Baaruud, oo isagu deeqdan fikirkeeda iyo aragtideedaba lahaa.
Sidoo kale waxaa iyana goobtani ka hadlay agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer iyo qaar ka mid a guddida ka hortagga caabuqsidaha coronavirus, iyagoona u mahad celiyey shirkadda Cali Gadhle Group ee isu xilqaantay inay ku deeqdo gaadhigani ambulanska.
Maanta oo bishu ay tahay 12 bishii May 2020-kii aanu kala wareegnay Caligadle Group gaadhi dhammaystiran oo ambulance ah oo oxygeentiisii iyo qalabkiisii wata.
Gaadhiga ambalaaska ah ee Caligadle Group ay bixiyeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay meesha ka soo bixiseen wax khayr qaba Ilaahay idinku bedelo.
Ugu dambayntii waxaa iyana goobtani ka hadlay badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo maayirka golaha deegaanka ee degmada Burco, kuwaasi oo bogaadiyey deeqdani la soo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco.
Caligadle iyo gruubkiisa shirkadda Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka khayr badan ambalaaskan ha ugu bedelo. Xuduudo badan baa inagu furan.
Meelo badan oo xanuunku maanta uu farabaas ku hayo ayaa inagu furan. Etoobiya inagu furan, Soomaaliya inagu furan, labadaba xanuunku farabaas buu ku hayo.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa Caligadle Group oo maanta aan kala wareegayno ambalaas cusub oo u dhammaystiran yihiin agabkeedii oo dhan. Waxaan leenahay Caligadle Group, Ilaahay meeshaa ka soo saarteen miisaanka xasanaadka ha idinku cusleeyo.
Cisbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka jirtay baahi weyn oo dhinaca gaadiidka gurmadka degdega. Axmed Yuusuf, telefishinka caalamiga Universal, Burco.
Ilaa 50 qoys oo ka mid a dadka danta yar ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka faa'iidaystay raashin, deeq raashin ah oo ugu talagalay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya. Waryahayaga Maxamed Cali Weheliye ayaa warkaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Iyadoo lagu guda jiro qaybaha dhexe ee bisha Ramadaan ayaa waxaa weli socda dadaalada lagu saacidayo dadka tabaalaysan ee ku nool magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda. Deeq ka koobneed raashinka qutul daruuriga ayaa maanta magaalada Muqdisho loogu qaybiyey 50 qoys oo ka mida kuwa danta yar, waxaana deeqdaas bisha barakaysan awgeed ugu tabarucay qoysaskan hay-adda Maa'ida Foundation oo mas-uul ka yahay wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Xubno ka mida qoysaskii ka faa'iidaystay raashinkan ayaa ka mahad celiyey, waxayna u duceeyeen ciddii soo dhiibatay.
In allaal intii hana siidi jannata fardows Allaha ka bishaaray, ajar iyo xasanaad Allaha ka siiy. Aan mahadnagaana 100%, caafimaad badan, cimri dheer, cibaado leeya Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku tuugana. Intii niisheenti, intii haniisheenti, intii kale haddana siidi kulisho Ilaahay subxaana wa tacaala waliba aan ku tuugana cimri dheer oo cibaado leh, caafimaad Ilaahay nisi.
Mayanka mahadiyaana Ilaahay mahad leh. Dadkii marne intan hadda marne geeka ka jarta garaashkan intan raashin ee marne niinsheeneen oo Ramadaan ata bili Ramadaan ata afurin marne ka tala galeen niinsheeneen eedanka mahadsanyiin, waana siin mahadnagaan. Haan i walku badan Allah siin dhiiba insha Allahu. Ilaahay marne Ramadaankan kii shaynu noo caafimaad qabna Ilaahay deersi marka insha Allahu khayr fiyaawanga iskugna ducaa dadkan kulley hani ducaayan ang male kullisho may waaha waliyo anfaladaane waana qarash un fide qarash un ku jarna yalliinsheeni.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Afaraale oo ka mid a Baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana wakiil ka ahaa deeqdan ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay ka koobneed iyo sida ay qoysaska uga faa'iidaysteen.
Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow oo maanta yacni ugu deeqay 50 qoys oo masaakiin ah mise muxuu ahaa Soomaali ah inuu afuriyo 50kaas qoys oo aad u jeedaan waxa uu siiyey waxa horteena yaallo ayaan rabaa inaan uga mahad celiyo. Isagana inuu Ilaahay muxuu ahaa khayr iyo ajar oo ugu bedelo, ayagana muxuu ahaa calaf ay ku dhammaystaan Allah siiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu baaqayaa nin kasta oo waxayo inuu sida wasiirka oo kale uu dadka Soomaalida maanta ninkii waxaystay kii aan waxaysanin waa isku mid. Waad la socotaan, waddanka dhan waa kala xiran yahay, ascaarta way kacday, wax walba dushaasay aadeen. Marka maanta nin la dhihi karo wuu isku filan yahay ma jiro. Marka nin kastoo waxaysto waxaan ka codsanayaa sida wasiirka oo kale inuu muxuu ahaa isagana isu xilqaamo oo cid kasta oo muxuu ahaa Soomaali ah maanta meesha joogta aan la dhihin hebel waa ladan yahay, kan waa isku mid, kii maskiinka iyo kii kale isku mid bay noqdeen mar haddii jidkay xirmeen.
Inta badan bisha Ramadaan waxa ay dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed isku sameeyaan tabarucaad, iyagoona garab istaagaan maadaama ay jiraan qoysas jilicsan oo in la taakuleeyo u baahan. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Maxamed Cali Weheliye ayuu daawadayaalkaasi ahaa oo warbixintaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho. Waxaanu qodobkaasi gun iyo gabagaba iyo gunaanad u ahaa warkii Universal TV oo si toosaan idiga soo gudbinaya istuudiyaha Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idiin soo jeedinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Warkan mid lamida intaa ku kulmi doonaan iyo asxaabtii kale ee xafiiska Universal TV magaalada Hargeysa igala qayb qaatay, dhammaantay waxaan idiga teganaa Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.